Aynu ku bilowna ee warar iskhilaafsanaya waxa ay kasoo baxayaan qarax gaari oo maanta ka dhacay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, xilli ay halkaas howlgal ka wadeen ciidamada kumaandoosta militariga Soomaaliya oo saaka halkaas kala wareegay xoogaga Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta warkan degdega ah ee Toortoorow waxaa inoo haya waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan, oo haatan toos ugu jira khadka taleefonka ee Luzlev. Ibrahim.
Generaal Yuusuf Odawaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, oo ay soo xiganaysay idaacadda codka ciidamada, ayaa sheegay in ciidamada commandoska ee Danab ay saaka fashiliyeen gaari walxaha qarxa lagu soo raray deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamada gaarka ah ee Danab ay howlgal ka wadeen. Taliyuhu wuxuu sheegay in qofkii waday gaarigaasi uu ku dhintay qaraxaasi. Ha yeeshee warkaas war ka duwan Al-Shabaab ayaa sheegtay. Waxay sheegtay inay beegsadeen kolonyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo ay ku sheegeen inay ahaayeen cadaan ajnabi ah, islamarkaana halkaa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay kaloo sheegeen in laba gaadiid oo ay wateen ciidankaasi qaraxaasi lagu burburiyey. Muuqaalo laga soo qaaday Torotoro ayaa muujinaya qaac hawada isku shareeray markii qaraxaasu dhacay. Xalay ayay ahayd markii ciidamada gaarka ah ee Danab ee commandoska militariga Soomaaliya ay ka baxeen garoonka Baledogle, iyagoo howlgal ku tegay deegaanka Torotoro. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku raadinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya se wuxuu sheegay in howlgalku sii socdo oo la beegsanayo Al-Shabaab.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah oo khadka taleefonka toos ugu.